Sheikha aan caawa ziyaaranayno waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Mucalim Cali Aadam Faarax baa la yidhahdaa. Waxaa lagu naynaasaa Sheekh Xasan Mareexaan. Sheikhu raxmatullaahi calayhi wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1908-dii markay miilaadigu maraysay. Sheekhu wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Shabeelley oo nawaaxiga Jigjiga ah, degma hadda laga dhigay. Markii loo dhaafo xaggii Harar loo socdo oo Kaaramarra la dhaafo, degmada ugu horeysa weeye Shabeelley baa la yidhahdaa. Sheekhu halkaas ayuu ku barbaaray raxmatullaahi calayhi. Muddo markuu sheekhu joogay uu barbaaray soo yar ayuu qur'aanka wuxuu ka bartay waalidkiis oo ahaa abtigi ayaa qur-aanka u dhigay. Wuxuu qur-aanka ku xifdiyey sheekhu 8 sano isagoo jira. Sheekhu xawaaley markuu soo gaaray cimriga ilaa 15 sano wax yar markuu dhaafay, wuxuu noqday mucallim alqur'aan. Dugsi buu qabtay. Sida anigu aan ka wariyey, sheekhu dugsigii ardadii xufaad buu ka dhigay aan mathiil lahayn, qur-aanka say u yaqaaniin. Dugsi labaad baa noogu celi la yidhi, mar labaad buu dugsi labaad qabtay. Dugsigiina ardadii wuxuu ka dhigay si fiican buu qur-aanka u baray. Way ka tilmaanaan jireen mucalimiintii uu waxbaray qur'aanka in la yidhaahdo Sheekh Xasan Mucalim Cali baa markaa la dhihi jiray. Ardadii Sheekh Xasan Mucalim Cali waxbaray aan dugsi ka qabsanaya naloo raadiyo, si gooni ah ayaa loo ataagi jiray. Sheekhu markuu qur-aanka dhameeyey, qur-aanka labadii dugsi uu dhameeyey, wuxuugaa soo kacay. Sheekhu socdaal buu galay, rixluu sameeyey. Halkaas intuu ka soo tegey, maadaama aabihii Mucalim Cali raxmatullaahi calayhi isaga laftigiisu isagoo mucallim qur-aan ah yuu Geda ka yimid, meesha macallinimuu ku tegey oo dugsi buu ka qabtay. Halkaasuu ku dhashay. Marka Abaskuul baana reabti u ahayd niman la yidhahdo deegaanka degan. Marka sheekhu wuxuu damcay inuu ka war doono deegaankii ku dhashay. Wuxuu aaday socdaal galay. Markuu qur-aankii dhameeyey, laba dugsi dhameeyey, gobolka Gedo ayuu tegey. Gedo markuu tegey sheekhu raxmatullahi caleyhi ayaan buu soo joogay, haddana dib buu usoo noqday. Wuxuu bilaabay cilmiga barashadiisa iyo macnaha inuu culumta barto. Waxaa wax yaaba la ahayd, shiikhu cilmigiisu la duni mawhuuba buu ahaa. Shiikhu wuxuu yidhi, waanu aan ka maqlay shiikhaygii markii aan ku soo taxmayay culumta carabiyada naxwaha, isagoo kitaabka alifyaha la yidhahdo jusga dambe wada yaan ku soo taxmay buu yidhi. Naxwo weligaa juska dambe alifya lagaga taxma miyaad aragtay? Sheekhii alifyihii intii jusga dambe aan ku taxnaa baan waxa uu iga soo bilaabay ajruumiga, kitaabka mutamimka la yidhahdo. Waxaan xasuustaa inuu yidhi 14 bay yaa labadiisa juz laigu akhriyey kitaabka mutamimka, mutamimul ajruumiga. 14 beri baa labadiisa mujalad igu akhriyay, midkiiba asbuuc baa laigu akhriyay. Wuxuu yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala wa ardaahu, markii la gaaray sheekha juskii dambe oo weli socda aan ku taxmay, yuu naxwaha intii hoosoo dhan intuu ii soo akhriyey oo alifyaha jusga hore ii soo akhriyey yuu iga daba keenay buu sheekhu raximah Allahu tacaala. Kitaabkii aan ku taxmay oo alifyaha jusga dambe ahaa wuxuu ii dhammaaday buu yidhi, oon la dhammaystay xertii waday anoo lafdan wa macnanba dusha ka haya kunka beydo alifyaha yuu ii dhammaaduy. Cilmigaas khawaariqulcaadaadka mashaayikh kala duwan buu ka dalbay sheikhu. Waxaa kamid ahaa mashaayikhdiisii xagga cilmiga sheekh Callaam ahaa oo la yidhahdo Sheekh Cali Jawhar raxmatullaahi caleyhi wa ardaahu baa ka mid ahaa mashaayikhdiisii. Waxaa ka mid ahaa, khayr badan Allah ku jazeeyey, sheekh kale oo la yidhaahdo Sheekh Xasan Yabare oo isagoo nin caalim ahaa baa ka mid ahaa ragga culumta ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa mashaayikhdiisii oo culumta ka qaatay Sheekh Cabdiweli, sheekh la dhihi jiray oo awowgay ah oo caalim ah oo ise laftikiisu Jigjiga ku duugan, hooyaday Khadiijana aabbaheed ahaa ayaa ka mid ah ragga culumta ka qaatay. Shiikhu markuu culumtii ku tabaxuray muddo yar.
Uu ku tabaxuray, wuxuu u soo jeedsaday inuu daraaseeyo cilmiga ayuu usoo daraaseeyey, inuu daraaseeyo ayuu macnaha yuu sheekhu usoo jeedsaday. Reabtigii oo deegaanka deganaa xerta waa la jili jiray, xertana wuu jili jiray, culumta halkaasaa looga soo xoraysan jiray. Wuxuun qorax ku noqday zamankii uu joogay meeshuu ku noolaa, culummadii la noolayd. Sheekhu wuxuu ku noqday ka shamsi, qoraxoo kale ku noqdo. Markaase waxay noqotay ilaa Soomaaliya in looga soo xoraysto oo magaciisa laysu soo sheego. Magacaan Mareexaan lagu naynaasay shiikha waxaa u bixisay xertii daydayeysa sheekha oo culumta aafaaqda ka soo raadsanaysay. Sheekhii Mareexaan lagu tilmaama, halkaasaa magacu sheekhu ka soo raacay, raximah Allahu tacaala. Sheekh Xasan Mareexaanna waa la dhihi jiray, waxaa kaloo la dhihi jiray Sheekh Xasan Jigjigana waa la dhihi jiray. Sheekhu raximah Allahu tacaala wa ardaahu culumta diinta Islaamka aad buu u nashriyey. Runtii wuxuu ahaa naftiisa iyo maalkiisaba addoon ka hormariyey diinta Islaamka baristeeda, inuu dadka baro ka hormariyey buu ahaa. Waxyaalaha la yaabka ahaa oo khabarqulcaadaadka waxaa ka mid ah, horta sheekhu adduunyo ma aruursan jirin, wax yar hadduu helo xertu ku zaadi jiray. Sida halkanba soo gaartay, xerta wuuna biili jiray, culumtana wuu akhrin jiray sheekhu raximah Allahu tacaala wa ardaahu. Wuxuu kaloo faa'iq ku ahaa oo waxyaalaha khawaariqulcaadaadka oona weli qofna shiikha aanu ku ogaanin ka mid ahaa, sheekhu diinta Islaamka baristeeda ciddii ka faa'iidaysanaysa meesha ay ka taagnayd, haddii uu damco inuu maanta halkan isagoo socdaal xaaje uu ka yeesho Dhuusamareeb oo kale, intuu sii socdo waddada dhexe, Huurshe ama Bangeelle qolo joogta hadday tidhaahdo intaysa salaamaan sheikh, hadda nin magaciisa la yaqaano caam u ahaaye, "Sheekh, fannigaasaan u baahanaan lahayn oon ixtiyaajo u qabnaa," hadday dhahaan, wuxuu dhihi jiray, "Diyaar ma tihin?" Haa. Bartaasuu fariisan jiray ilaa uu cilmigooda iyo xaajadooda oofiyo. Horay sheekhu ma socon jirin, socdaalkiisii meeshuu ka yimidna kuma laaban jirin, meeshuu u socdayna socdaalkiisa uma sii wadi jirin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhacdooyinka ka dhay oo kow iyo laba haddii la dhaho, waxaa ka mid ahayd sheekhu isagoo Jigjiga jooga oo reera leh ayuu wuxuu damcay xertii markaa kutubta u akhriyay xoogaa fasaxa intuu siiyey, wuxuu damcay Nagayle magaalada la yidhaahdo, Sheekh Maxamuud Yaasiin, Sheekh Maxamed Macalin Cumar inuu soo ziyaartuu damcay. Nagayle markuu tegey, yaa raggii joogay oo maqli jiray waxay dhaheen, "Sheekhu, waqtigaa noo kaa saamix, waa inaan soo xoraysanee, culumta Carabiyada iyo diinka inaad noo akhridaan rabnaa, diyaar ma tihiin?" buu yidhi. Haa. Bartii buu daraasa u fadhiistay 7 sano yuusan reerku ka yimid. Weliba waxaa la sheegaa sheekhu markaa baadiyuu deganaa agagaarka Jigjigaa, reerihiisuna laba meelood bay kala deganaayeen. Shacaydaruus hooyadii, hooyo hooyooyin ka mid ah, iyadoo weliba geedi ay tahay oo xer u dhiibo, yidhi, "Geeya meel hebla," ayuu yidhi, "Aad soo laabatid." 7 sanuusan dib u soo laaban oo culumta akhrinayay. Adeerkay ka yaraa oo Sheekh Yuusuf la dhihi jiray raximah Allahu tacaala, markii la waayey, telefoon iyo taar midna ma jirine, buu intuu Jigjiga ka lugeeyey buu Nagayla lug ku tegey. Sagaal webi buu gooyey, yuu gooyey, lug buu ugu tegey isagoo aysan ka qasnaynoo halkii culumtii ka akhrinaya. Xoog buu ku soo kaxeeyey, xoog buu ku soo kaxeeyey. "Wallaahi baanan kaa tegayn," buu yidhi, "inaad i raacdid iyo muxuu ahaa inaan kala dhimanno, wax muxuu ahaa ka dhexeeya inaysan jirin." Xoog buu ku soo kaxeeyey. Halkaas xanuunka neefta lee sheekhu qabi jiray Nagaylu ka soo qaaday. Sagaal webi baan soo goynay socdaalkaan soo soconay, sagaal webi ayaan soo jarray, socdaal halkaas ka soo kaxeeyey. Waxaa ka mid ahayd waxyaalaha iithaarka cilmiga uu ku hormariyay adduunyada. Halkan isagoo jooga sheekhu raximahullahu tacaala, markuu dhulkan u soo wareegay oo culumta halkan ka akhriya, ayuu wuxuu damcay rag 10 ah oo 10 xorow ah oo Sheekh Shaafici uu ka mid ahaa oo uu kutubta u akhrin jiray, yuu wuxuu yidhi, "10-kan xorow oon hadda gacanta ku hayo," raggii kale oo yaryaraana wuxuu ku dhaafay, rag buu ku dhaafay, uu yidhi, "Sii akhriya." Geduhu sheekhu wuxuu ka yeeshay muraad inuu ka soo laabto. Khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid ahaa sheekhu weliga cashir ma baajin. Hadduu baadiyaha markuu joogay, mararka qaarkood baadiyaha ku noolaa, xaaja hadday maanta ka qabato Hurshe inuu aado, Xerta de isagaa biili jira, hore yuusi kaxaysan jire. Hurshe iyo haddii waktiga kitaabka la geli jiray iyo muxuu caabada dhexda waktiga la gaaro, martaasuu kitaabka goglan jiray. Waxaan xaadir ahaa isagoo dgaxiya kitaabada ku akhriya inay Axmaaran soo weerartay oo taangiga waqalkiisa aragnay. Ilmo yar baan aha anugu oo aan soo qaxnay oo xagga Caabada aan u soo cararayno. Duhurka kitaabkii u geli jiray labagal buu ahaaye, taangiga waqalkiisa oo nagu soo socda oo leexada saa u taagaya yuu gogasha noo soo qaaday kitaabka gala. Waan xasuustaa anoo yar, geed quraca ayuu ku hoos galay, kitaabka alifiyaha buu akhrinayay. Waxa weeye raggii maalintaa dhagaysanayey rag baa kacaa fariistay. Haddee waxa weeye taangi Axmaaraan kuu naxariisanayno halkan soo maraya, waxa weeye waa la kacaa fariistay, ma baajin jirin. Raggii tobankahaa qur'aanka wuxuu noo dhigi jiray qur'aanka gacantiisa aabbahay raxmatullahi calayhi. Xaq badan oo zaa'id ah Ilaahay ka raadoonood ayuu igu leeyahay aniga iyo Cabdinaasir nin la yidhahdo iga yar iyo ninina Maxamuudah oo Xamaran ku ogaa oo la yidhahdo Cabdiraxmaan. Saddexdayada qur'aanka meeshaa noogu dhigi jiray. Kitaabadana wuu labagalaa. Cashirkana wuxuu dhihi jiray sheekhu raximahullahu tacaala, gacanlow macallimiinta hadda joogta alif kaa xumaada albaqra kaagama haraa la yidhi, tacliimta ilmaha ka hadlaynayaan buu dhihi jiray. Wuu noo aamini waayey. Ilaahay raxmatuljaza Allah ku jazeeyey. Wuxuu sameeyey sheekhu marka saddexdayadii looxdayadiibu noo saaray. Sheekh Shaafici iyo Saciid Yare iyo Shacali Saafi iyo rag ku jirana uu markaa kitaabta u akhriyayna, wuxuu yidhi geda intaan ka soo laabanay kitaabadan iisa akhrinaya. Guddoomihii magaalada gaari Landrofala Langurusalyaga ahaaye yuu sheekhu ka codsaday inuu Xamar ku gaaro. Gaarigiibaa xertii la saaray, 10kii xertahayd iyo annagiiba saddexdayada maca looxdii khadi uu noo saaray. Waxaan xasuustaa halkaas subaxii markaan ka baxnay Dhuusamareeb baan duhurkii tagnay. Wuu galay masaajid buu ku galay cashirkii uu u galayay xerta uu waday. Xamar baan tagna, gaariga waa la soo fasaxa. Intuu qababaaladii uu Xamar muxuu ahaa uu kaga bixi lahaa uu ku jiray, 10kii wadaad oo nala socotay iyo saddexdayadii iyo isaga, markuu kitaabka nooga baxo wuuna dareerinayaa sida xer allabare u socota. Maqaaxi buu na geynayaa, wuu naga soo dherginayaa, saddexda waqti buu naga soo dherginaya. Annagoo sidii ku sugan yaa nin ayaan dhow dhintay ina dabcasanaha raxmatullahi calayhi oo la yidhahdo Indha Madoobe, gurigu laba dhagax meel la yidhahdo Xamar ku lahaa yaan ku degnay. Markii hore guri kale aan ku degnay, waan kasoo guro, gurigaasaan degnay. Gurigaas qol irid bannaana, xertiina subaxii bay timaaday, xaafado yaa la seexiyey. Anuu waan yaraa, meel hadda la geeyey ma garanayo, laakiin waxaan xasuustaa saddexda iyada yaryarayd iyo sheekha iyo qol irid bannaan oo Indha Madoobe lahaa ayaana la dejiyey. Annagoo degan meeshii degan, subaxii meeshuu kitaabka ku galaa. Subxiga markii laga baxo yuu meesha kitaabka ku galaa. Isagoo subaxii dambe kitaabkii shalwinaya ayaa xer ree Xamar oo meesha maraysa yaa aragtay. Kitaabkii bay dhegaysteen, xertii bay afka gashadeen. Waxay dhaheen, "Ninkan waa kuma?" Magacii bay u sheegeen. Ilaan weligoodba waa u jiranaayeen oo meelay ka gaaraan bay la'aayeen. Markaasay intay u yimaadeen bayna, "Sheekhow, weligaiyo baan ku daydaynay, culumta inaad noo akhrisaan rabaa." Wuxuu, "Ikhwaano, ma diyaar baatin?" "Haa, imaada." Wuu bilaabay culumtii naxaa wuu bilaabay. 8 bilood annagoo guri kuraa ku jira oo 10kii wadaadii annaguba aan maqaaxi masruufka ka saarannahay oo uuna sii dareerinayo, cashirkiina wadaadadii uu galay, markaan meel loo dhaqaaqi weynay ayaa waxaa u yimid raxmatullaahi calayhi nin dhintay oo xertiisa ka mid ahaa oo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa. Sheekh Maxamed Guuleed buu ka sarreeyey. Waxaa la dhihi jiray Sheekh Xasan Cabdullaahi baa la dhihi jiray, wasiir buu ahaa. Wasiirkaasa wuxuu, "Sheekh, waxaan kuma noolaan kartide." Guri buu noo kareeyey qasri ah, filo dhan buu noo kareeyey. Wuxuu, "Adiga xertaadu bal gurigan sii deganaada." Xogaana waa noo keenay. Ayaan haddaan joognay oo maqaaxidii aan ka fogoowno, dee sheekhi meesha culumtu xertii markay guri firaaqa aratay hooba sii badatayba oo sii badatay. Yuu mar labaad tala noogu yimaadeen qolo culimo ah. "Sheekh, saan nin socda uma ekide, saana kuma noolaan karto, intaanu nina ma biili kartide." Waxaa la yidhi reerihii aan reerkaasoo dabararo. Saasaa hooyaday halkan deganayd yaa la soo rabayoo Xamar baana lakugu keenay. Ilaa dowladda ka dhacday meel lama aadin. Xaajadiisi Xamar uu gada ugu socday wuu kansalay sheekhu, saasuu ku kansalay markuu arkay dad culumta ka faa'iidaysanaya. Dadkii ka faa'iidaystay halkaa cilmiga uga faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa ninkii la yidhaahdo Sheekh Maxamed Siciid Ugaas baa ka mid ahaa. Sheekha muxuu ahaa, waa la garanaya ree Ugaaska oo cayrka nisba ahaana.
Gurceel. Waxaa weeye marka sheekha mashaayikhdiisii raggaas aan soo sheegnay baa ka mid ahaa. Xagga dariiqada sheekhu iyo silkiga wuxuu dariiqada ka qaatay Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac, oo uu dhihi jiray ina nafti ka adkaa la dhihi jirayoo Xaaji Jaamac wuxuu dhihi jiray ama xaj u soco ama xaaja muslim, labadaasuu cimrigiisa ku dhameeyey. Xaaji aabbahay waxaan ka maqli jiray wuxuu dhihi jiray Xaaji Jaamac waxaa laga wariyey haddaad aragtiin dadka kaloo ordaya adduunya eriyeysa darteed, Xaaji Jaamac ordaya haddaad aragtiinna Ilaahay cabsidii buu loo ordayaa. Ninkaas ayaa maaragtay Sheekh Cabdisalaan aabba u ahaa. Xaaji Jaamac naftikaadka la dhihi jiray, Xaaji Jaamac naftikaadke. Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac sheekhu dariiqada ka qaatay. Dariiqada Sheekh Cabdisalaan waxaa weeye waxaa sheekh u ahaa sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici raximahullahu wa ardaahu, Allah ka raadooqe. Sheekhu xagga dariiqada Zeyliciyadana inta badan dadka nool ama had dariiqooyinkii abtirsada curad buu ka ahay oo Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriyuu sheekhu dhihi jiray. Sheekh Cabdisalaam ma dhihi jirin, Sheekh Cabdiraxmaan Dinuureyn buu dhihi jiray. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye gacalow saasuu yidhi, maktabkiisii kutubta saasaa ku qoreed buu dhihi jiray. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye waxaa shiikh u ahaa oo sheekh uu wax ka akhrisuu soo gaaray Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici maktabkiisii iyo kutubtiisii. Waxaana sheekhu ahaa Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac ayaa xagga dariiqadana xagga silkigana u ahaa. Sheekhu intuu galbeed joogay rag badan uluuf wa uluuf ayuu waxbaray. Waxaa laakiinse aan ka xasuustaa ragga uu waxbaray, ragga Soomaaliya ka soo xoreysa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalin, sheekhii la dhihi jiray raxmatullahi calayhi, oo callaamka ahaa oo nisbe ahaan Xawaadlaha lagu sheegi jiro, callaamka ahaa. Sheekh Maxamed Macalin waa la garanaya, waa macruuf, haniyun can tacriifi. Sheekh Maxamed Macalin baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Shariif waa dhaweyd ku dhintay Sacuudiga ku dhintay, oo isaguna nin callaam ahayo, Shariif Cabdinuur la yidhahdo. BBC da waa laga sheegay mashaayikhdiisa inuu ka mid ahaa Sheekh Xasan inuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ragga galbeed wuxuu ka bartay ninkii hadda ka sheekeynayay oo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ahaa Soomaaliya, dhalash ahaana Isaaq ka soo jeeday, oo muxuu ahaa Sheekh Maxamed Guuleed, ninkii wasiirka koobaad ahaa. Sheekh Maxamed Guuleedna ku-xigeen buu ahaa raxmatullahi caleyh. Wadnaha istaagay dowladdu markay sii liiqliiqanaysay, aad buu u jeclaa sheekha. Waxaa la dhihi jiray Sheekh Xasan Cabdullaahi baa la dhihi jiray. Mashaayikhdiisa waxaa ka mid ahaa nin hadda nooloo weli aan naftu ka dhicin oo la yidhaahdo Farayare la yidhaahdo, oo magaaladii Qabri Bayax ku nool. Ninka yidhi buu ahaa Sheekh Xasan markii li waddanka waa ka tegey. Sheekh Xasan Mareexa waddanka hadduu ka tegey, abaskuul buu ahaa sheekhu raximahullahu tacaala. Kitaabka khudariga abaskuul waa anigu yihi, kitaabka khudariga haabaan ahay. Waana nin noocaasoo waa dhaxaan waxaan ugu tegey magaalada la yidhaahdo Qabri Bayax baan ugu tegey. Waxaan dabaa sheekha taariikhdiisa inaan wax ka warayso. Ilaahay cilmigii gabow dartii intii kale waa isku darmaday, laakiinse muxuusan isaga darmin. Marka aan u tegayo fanniga balaaqadu wadaa, markuu kursiga kusoo fadhiista wuxuu noqonaya hal kelima gafayo. Markaan isu sheegay aad buu igu bururayo, wuxuu ka bixi waayay xogaa markuu joogaba ma sheekhay baa ku dhalay, marra xogaa khiira qabata. Marka Fara Yaraa la yihahdaa yaa ka mid ahaa rag galbeed ku baray. Halkaan markuu sheekhu yimid oo halkaan yimid, rag badan baa yaa culumta ka qaaday. Hooyaday waxay tihi ma xerta uu sheekhu biili jiray intuu banaanka ku biili jiray maahae, Xamar waagaas aan joognay kiiska burka ah 3 habeen baan dubi jiray tiri. Waxaana ana xasuustaa alla bari maalin walba inay ka jirto sidii maanta oo kale guriga iyagu inuu ahaa xerta joogta faraheeda oo cuntada ka cunaysa, oo haddana cilmiga uu akrinaya sheekhu faraheeda yaan aad u yaabi jiray sheekhu. Marka halkan markuu yimid rag badan baa iyagana culumta Ilaahay soo mariyey. Waa fara badan yihiin, maalaa yuxsaa weye, laakiin waxaan ka magacaabayn ragga hadda mudarisiinta culumta akhriya. Ragga mudarisiinta culumta akhriya waxaa ka mid ah Sheekh Shaafici Macalin Cabdullaahi baa ka mid ah, oo weliba raggii ugu yaraa xagga maarata sheekh ragga cilmiga ka qaatay ka mid ahaa. Ilaahay baa duco cilmigiisa saare, rag ugu horreeyo fara badan baa jira. Waxaa ka mid ah ragga culumta akhriya Sheekh Xuseen, maaragtay Sheekh Xuseen Ibraahim Axmed Nuur baa ka mid ahaa, cimrigiisa Allah dheereeye. Sheekh Daawud ka mid buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Xuseen Cadda ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ragga hadda culumta akhriyo deegaanka jooga Sheekh Cabdirasaaq Macalin Siciid, Sheekh Cabdirasaaq Fagax, oo ay dhashay ila Sheekh Yuusuf ay dhashay Direed raximah Allahu tacaala, muxuu ahaa, Ilaahay sheekha u naxariiste. Waxaa ka mid ahaa sheekhan laftirkiisa la yidhahdo hadda ka sheekeynayo, Sheekh Maxamed Siciid Ugaas, oo isagoo dadka Xamar kaga faa'iidaystay ahaa ayaa ka mid ahaa. Waxa weeye sheekhu wuxuu dhihi jiray, waxaa ka mid ahaa waxyaaluhu ka sheekeyn jiray, qofka lama fiiriyo cilmi uu akhrinayaa, cilmiga uu akrinaya barakadiisaa la fiiriyaa.
Barakada uu leeyahay qofku yaa la fiiriyaa. Qof buuxoo digtoora oo baraka la'aana oo diin la'aana oo sheekhiisa soo habaaray oo macallinkiisa soo habaaray, waa un idaacada dhegaysanaysee, wax nuura cilmigiisu mala gudhihi jiray sheekhu. Marka diinka qofkaad ka akhrisanayso, diinkaaga waa loo qordayaayo ducadiisa inuu qofkaasu macallinkiisa ka soo ducaystay, inuu sheekhiisa ka soo ducaystay yaa la fiiriyaa buu dhihi jiray sheekhu. Cilmigiisu naafac buu ahaa, Ilaahay ka raadi noqdee. Wayna ka muuqataayo meel walba aafaaqda adduunka raggii uu waxbaray iyo ragga ay wax sii bareen iyo ragga ay sii waxbareen yaa maanta meel walba ardada camiray. Marka insha Allah mar baan haddii la yidhahdo si ama rag kale ama mar baan insha Allahu tacaala u qalab qaadan doonaayo si fiican aan u aruurin doonaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, sheekha cimrigiisu 80 iyo wuxuu ku dhintay iyo 4 sano iyuu ku dhintay sheekhu. Wuxuu wafaaday, uu dhintay 93-dii. Markii 93-dii ay ahayd ayuu sheekhu wafaaday. Sheekhu wuxuu ku dhashay magaaladii aan horey usoo sheegnay oo muxuu ahaa aan soo sheegaynay ayuu Shabeelle la yidhaahdo ayuu ku dhashay. Xaggaasuu ku barbaaray cumrigiisa intii badnayd. Sheekhu wuxuu ku wafaaday akhiiran magaalada hadda caawa aan joogno oo la yidhaahdo Caabud Waaq. Khaasatan wuxuu ku wafaaday mawdica caawa aan joogno oon taagannahay. Halkan laba qol baa ka dhisnayd, qolka halkan ka dumay yuu sheekhu ku wafaaday, meesha Ilaahay ku hofsaday. Haadihi albuqca halkan way meesha Ilaahay ku hofsaday. Marqadka lagu aasayna waxa waa Caabud Waaq. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwii liibaana. Intaan dalabadan markuu sheekhu wafaadayay qofna maba jooginba ama mumayisba ma ahayn. Ilahay waxaan rajaynaynaa sheekh futuuxaadkiisa iyo fadligiisa Ilahay inuu siiyo. Wax allaale wuxuu cusri ah Ilahay inuu naga qaado, xaajooyinkeena Ilaahay inuu gudo. Waddanka caamatan mushkilo caamaa ka jirta oo roob la-aan ah oo mushkilo ah oo abaar ah oo dowlad la-aan ah oo caafimaad la-aan ah, intaba caawa Allah naga tuuro. Ilahina waxaan weydiisanaynaa mashaaikhdii aan tirinayna qaarkood oo sheekha xertiisa ahayd, rag baa xanuunsan, Sheekh Daawud baa kamida, Sheekh Shaafici baa kamida, iyagana Allah daaweeyo, sheekha barakadiisa caafimaad sariic Allah siiyo. Intaan dhaafnay magacooda oo muxuu ahaa sheekha xariir la lahayd ama jecleeda xertiisa ahaydna, qof walba xaajadiisa Allah gudo. Aquulu qowli maa tasmacuuna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.